Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, faragelinta intaad ka dayso, Soomaaliya maanta kama koonfur kama dhici karto dowlad doorasho cod iyo qof iyo cod ah kama dhici karto. Taandhadii dadka ku ururi, nasiibkaaga ka qaad. Xamse Cabdi Barre waxaan u soo jeedin lahaa, war maanta haddii aanad dhiigga tolka badbaadin oo aad ka shaqayso lagu isticmaalo, waxay noqon kartaa maanta dhibaatada aad ka shaqaynaysaa mid aanad Jubbalandna ku burburin karaynin.
Boqor Buur Madoobe, waxaa ku soo dhawaataa telefishinka MMTV qaybtiisa magaalada London. Bal waxaad warbixin inaga siisaa sida aad u aragtid doorashadii ku soo idlaatay Jubbaland, taa oo lagu doortay madaxweynaha Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Waxaana qabaa inay u dhacday si wanaagsan oo si xor oo xalaala inuu u doortay baarlamankii Jubbaland madaxweynahoodii ay doonayeen inuu hoggaamiyo. Aad iyo aad baana u hambalyaynayaa, waana taageersanahay. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta meelina uma baahna dhibaato, ha laga daayo dhibaatada, siyaasiyiintu weliba ha ka daayeen. Waan arkay ciidamo lagu gurayo oo lagu wado. Soomaaliya maanta way ka daashay dagaal iyo isbahaysi colaadeed. Waxaan leeyahay ha laga daayo. Axmed Maxamed Islaam haddaad weydiisay doorashadiisa ka sokow, waxaan qabaa inuu ka mug weyn yahay inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Anigu waxaa weeyaan waa nin diin leh, waa nin dood leh, waa nin dhaqan yaqaanahoo dhaqanka Soomaalida aad u yaqaana, waa nin haddii aan laba leeyahay in badan Jubbaland wanaag ku soo hoggaaminayay. Waxaan kula taliyay anigu inuu Jubbaland iska daayo, madaxweyne Soomaaliyeed buu u qalmaa, oday waayeelay Soomaaliya u baahan tahay oo dhaqan yaqaan oo isku hayo halkaa iyo hal ka sarraysa meel ka sarraysan la rabay. Aad iyo aad baan noo hambalyaynayaa mar walba guushaa uu gaadhay, waana ku taageersanaa.
Saamayn intee leeg ayaa ka dhalan karto ciidamadan faraha badan oo ay dowladda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambayso ay geynayso deegaanka Raas Kamboni?
Waxaan qabaa Soomaali weli qabiilkii kamay gudbin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, arrinka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ururin. Mabdicii uu ku bilaabay doorashada ku galay waxayd Soomaali nabada heshiisa iyo caalamkana la heshiisa. Waxaan leeyahay maanta Puntland oo hooyad Soomaaliyeed ahayd gacanta way ka baxday dowladda federaalka. Dagaalka maanta iyo ciidanka uu Axmed ku wadaana wuxuu u arkaa, waxaan u arkaa inay Soomaali xusuusinayso dagaal qabiil isu roga oo ay khusaynayso colaadda maanta dowladda xukuumadda federaalka kaga socota Jubbaland iyo Puntland, inay xukuumaddu halkay dadka ka urur lahayd dagaal beelaysan oo beel ku jihaysan inay muuqato. Waana kala talin lahaa, waana uga caqli celin lahaa. Waxaana odhan lahaa maanta faragelinta intaad ka dayso, Soomaaliya maanta kama koonfur kama dhici karto dowlad doorasho cod iyo qof iyo cod ah kama dhici karto. Taandhadii dadka ku ururi, nasiibkaaga ka qaad, laakiinse meel kale halkaad joogto iyo meel kaloo kula derayso aad oday guud u sheeganayso, meelna maanta dhibaato kaagama baahdaan la odhan lahaa. Taasaan kula talin lahaa, mar walba xukuumadda kula talin lahaa. Xamse Cabdi Barre waxaan u soo jeedin lahaa, war maanta haddii aanad dhiigga tolka badbaadin oo aad ka shaqayso lagu isticmaalo, waxay noqon kartaa maanta dhibaatada aad ka shaqaynaysaa mid aanad Jubbalandna ku burburin karaynin, adigana aad noqon doonto taariikh xumo iyo sharaf xumo mid kuu soo jeedda. Waxaan odhan lahaa dhiig sokeeye inaad ka shaqayso yaan lagu adeegsanin. Aad iyo aad baan isagana aan taladaa ugu soo jeedin lahaa.
Boqor, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Boqor Cismaan Buur Madoobe oo ii warramayay anigoo Cabdifataax Shirwac.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.